Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, faina asdaqa alxadiisi kitaab allah, wakhayr alhadyi hadyu muxamadin sala allahu alayhi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaala. Acaadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, ilahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaan dersigan aan ka bilaabi doonaa duruus iyo casharo isdaba jooga oo koob kooban, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaanu ka dhigi doonaa casharka ilaa 10 daqiiqo, maadaama dadku inta badan ummaddu ay aada u mashquul tahay oo dadku aanay duruus dhaadheer hadda diyaar u ahayn. Wa maca daalika, kolba duruuftu sida ay inagu waajibiso ayaa culimada iyana waajib ku ah inay dadka xaqa ugu caddeeyaan intay awoodaan. Duruustan waxaan wax ka odhan doonaa samaaxada iyo fudaydka islaamka, maadaama islaamka lagu soo duulay oo duulaan islaamka gudihiisa ah oo dhallinyaradii iyo waayeelkii islaamka iska lahaa ee muslimiinta ahaa markay islaamkii jaahiliin ka noqdeen, qaarkood ay sameynayaan waxyaabo xadka ka baxsan oo ama dagaallo iyo duruufo aanu islaamku ogolayn ay ku qaadayaan muslimiinta iyo ciddii aan muslimiin ahaynba, iyagoo le islaamkii baan soo celinayna, ama qofku isagoo muslim ah uu noqday qof bakti cuna oo murji ah oo gaaladii iska raacay oo islaamnimada wixii ay ka xaaraantimeyneysay iyo manhajkii aan raacaynin, oo labada daraf ay kala aadeen. Waxaa waajib culimada ku ah inay ku soo celiyaan meeshii islaamka laga helayay, ilaahay iyo rasuulkiisu ay ugu talagaleen. Manhajka islaamkuna iyo dariiqiisuna waa la ilaaliyey, maxaa yeelay qur-aanku waa kalaamkii ilaahay, sunnada nebiguna waa macnihii ilaahay uu nebi Maxamed u waxyooday sala allahu caleyh wasalam. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas. Ilaahay ummadda nebi Maxamed wuxuu ka dhigay, ama ummadda islaamka, min ladun aadam ilaa qiyaam saaca, ummadda ugu cadaaladda fiican leh ee ilaahay mateli karta, rusushiisa mateli karta. Wasad baa laga dhigay, yani ummadda ugu caadilsan xagga dhaqanka, akhlaaqda, edebta, iimaanka, anshaxa, mucaamalaadka ummadaha kale iyaga gudahooda, waalidka iyo ilmaha waxaa u dhexeeya, dadka jaarka, dadka qaraabada, dadka meel wada degan, dadka adduunkao dhan, sidee maxaan ku rahdaa deegaankeena iyo dadku ay u wada dhaqmayaan, sidee bulshada u dhaqmaysaa, in wixii adduunkan anfacaya meel looga soo wada jeesto, in wixii dhibaya meel looga soo wada jeesto, layska riixo. Yani waa wasad islaamku, litakunuu shuhadaa cala annaas, si dadka oo dhan kuwa jawrka sameynaya iyo xumaanta aa markhaati ugu noqotaan oo aa xaqa ugu soo celisaan, iyadoo oo aanay xoog ahayn ay u badan tahay tusaale. Waayo qofka waxa wanaagsan haysta isaga ayaa u ah nal adduunku, maxaan ku dhaha maarta ay ku daydaan. Wayakuuna rasuulu calaykum shahiida, idinkana manhajkii rususha oo nebi Maxamed u dambeeyey sal lla ly slam inaa haysataan, uu nebigu markhaati ka kaco oo aad noqotaan dad dadka ka sarreeya. Sidaa daraaddeed samaaxada islaamka ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mida maanta oo aan qodobka koowaad ka soo qaadanaynaa sidee islaamka fudaydkiisa iyo samaaxadiisu uu ula dhaqmay oo uu ugu dulqaatay dadyaga kale ee gaalada ah. Islaamka waxaa la nool dad ictiqaadsan caqiidooyin kala duwan, qaar yuhuud, nasaara, saa'ibiin, mushrikiin, hunduus, buddhism, qaar ancestorska iyo waalidiintooda maaragtay ka dambeeya, caqaa'id fara badan, qaar cadceedda caabuda, qaar dayaxa caabuda, qaar dumarka caabuda, qaar ragga caabuda, qaar xubnaha taranka caabuda, qaar xidigaha caabuda.
Iyo intaasoo ictiqaad oo baadila oo adduunka camiran, islaamku sidee buu ula macaamilaa? Wuxuu la macaamilaa laba qodob: inuu xaqa u caddeeyo oo mar walba qofka baadilka islaamku in lagu sugo iyadoon loo cadaynin islaamku ma ogola, lianna dadka iyo islaamkaba waxaa dani ugu jirtaa in xaqu caddaado. Laa ikraaha fi ddiin, diinta inaan qofna lagu qasbin, ictiqaadkiisa laga kaxaynin. Maxaa yeelay qad tabayana arushdu min alqay, maxaa la yeelay xaqii baadilkii wuu ka caddaaday oo ambiyada iyo ciddii manhajka ambiyada haysa ayaa caddaysay. Marka xaqana waa la caddayn oo dadka baadil lagu sugi maayo, dadkana ictiqaadkooda waa loo deynaya. Laa ikraha fi ddiin. Marka waxay ka mid tahay ictiqaadaadka kale iyo bulshooyinkaynala nool in ictiqaadka islaamka aynu ku qasabno oo dillo oo layno oo qarxino oo la dagaalano, sharciga islaamku ma ogola. Anoo taa dedejinaya, marka tusaale yar haddaan ka soo qaato, qur-aankay ku sugantahay sida aayaddaa horeynu akhrinaba, oo Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Waa kow, laa yanhaakum allahu, Ilaahay idiin diidi maayo, ha can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum watuqsiduu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Kuwa aan idinla dagaalamin, daarihiina idinka saarin, dhibaato idin geysan, inaa u samaysaan cadaalad iyo wanaag iyo baarinimo, Ilahay taa idin diidi maayo. In Allaha yuxibu lmuqsidiin, Ilaahay kuwa caadilka oo dadka u cadaalad sameeya oo manhajkii Ilaahay iyo kii rusushay haysteen dadka jeclaysiiya oo lagu soo hirto ayuu Alla jeceliyay. Maxaa laynoo diiday? Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin. Waxaa muslimka loo diidaya inuu qofku calmaani, maxaa ku dhaha, mulxida noqdo oo muslimiinta dhibaato u geysta, isagoo gaalada kusoo hagaajinaya, kusoo maxaan ku dhahdaa, kusoo hogaaminaya, iyagoo weliba kuwii muslimiinta dhibayay. Inamaa yanhaakum can aladiina qaataluukum fi ddiin, kuwa diinta inagula diriraya ayuu inoo diidaya oo maaratay waakhrajuukum min diyaarikum, daaraheena inaga saaray, inaynu maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa maaratay, wadaaharuu maaratay, isu soo bahaystay calaa ikhraajikum an tawalluuhum, inaynu kuwa weli ka dhigano, kuwa inala diriray, daaraha inaga saaray, isbahaysi ku ah inay muslimiinta ka takhalusaan, kuwa inaynu walaayo iyo jacayl u muujino ayaa Ilaahay inoo diiday. Maxaa yeelay muslimku maaha wax baasifa. Baasif maxaa la yidhahdaa? Kelimadaas af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa maaha islaamku waxaan xaqiisa sheegan karin oo xumaanta diidi karin oo munkarka maxaan ku dhahdaa inkiri karin. Nebigu saddex in munkarka la inkiro saddex murood buu dhigay. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, muslimku inuu gacantiisa maalo ciddii kusoo duusha ayaa la ogol yahay. Fain lam yastadic, haddii markaa aanu islaamku awoodin oo urursanayn sida maanta loo burburiyaba, fa bilisaanihi, carabkiisa ayuu xumaantii ku sheegi oo xaqiisa maaratay ku sheegay. Hadduuna awoodi karin, fa biqalbihi, yacni qalbiga ayaad qofkii iyo xumaantii ka nacaysaa. Saddexdii derajaba qofaan maanta awoodi karin adduunka o dhan ma jiro. Waa samaaxada islaamka inaynaan marnaba qof aan inaga gardarayn inaynaan dhibaato u geysan, waa inaynu soo dhaweynaa. Waxaa maaratay qisas aad iyo aada u fara badan iyo axaadiis badan ayaa masaladan ku sugan oo rasuulku inoo sheegay sal ly slam. Xagga axaadiista rasuulku wuxuu yihi xadiis saxiixa oo Abu Daawud iyo ay soo saareen, Bayhaqi iyo keyrkii, nebigu wuxuu yidhi man maxaan ku dhahdaa, man dalama mucaahidan nafsan mucaahidan, qofka qof gaala oo la nool oo ay meel wada joogaan, oo weliba hadduu doono isagu dowladdii islaamka la nool oo uu ka darajo sarreeyo, qofka dulmiya aw intaqasahu, ama dhibaato u geysta, aw kallafa fowqa daaqatih, ama ku kalifa isagoo shaqaalowa waxaan awoodi karin, aw akhada shay-an min shay-an maaratay ka qaada shay-an, aw akhada shay-an bigayri diibi nafsi, shay buu ka qaatay isagoon qofkii raallida ka ahayn, mucaahidka ahay, kula noolee gaalka ahaa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, fa ana xajiijuhu yowma alqiyaama, anigaa kaas maalinta qiyaame la xujaytamaya. Xadiis kale oo isna maaratay isna saxiixa oo Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen, rasuulku wuxu uhi sal ly slam, man qatala mucaahidan, qofka qof muslimiinta la nooloo gaala dila isagoo ku kibraya, Rasuulku wuxuu yihi lam yarux raa'ixata aljanna, urta jannada ma helo. Wa ina riixahaa, jannada urteeda, la yuujadu min masiirati 40 caaman, meel 40 sano loo socdo ayaa urteeda laga helaa. Iska daa jannada inuu gale, xataa urteeda heli maayo. Sidaa daraaddeed qisaska samaaxada islaamka iyo gaalada sida loola macaamilayo ku sugani aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a nebiga sala allahu alay slam intii uu halganka ku jiray ee uu gaalada la dirirayay, diinta iyo xaqa uu muujinayay, dhibaatooyin badan baa isagii qabaa'ilkii Quraysh soo dhex kala maray. Markuu Maka qabsaday, nebigu dhammaan waa cafiye, iyagoo dilay, iyagoo xoolihii muslimiinta ka qaaday, iyagoo saxaabadiisii maxaan ku dhahdaa Yaasir iyo Sumaye iyo hortiisa ku laayay, iyagoo Bilaal iyo ciqaabi jiray, nebigu iska sii wada daayay sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid a Dows, qoyskii reer Abu Hureyra oo diinta maarata dhibaato u geysan jiray. Macnaha ninkii la odhan jiray Tufayl wuxuu yihi habaar markii xaqii diideen ee tolkii ay raaci waayeen. Nebigu wuu maarata muu habaarine, wuxuu hi allahuma hdi dowsan, ilow Dows soo hadee. Iyagoo dhigahoodii iyo udbahoodii wato soo islaamay bay u yimaadeen. Waxaa ka mid a nebigu markii uu Maka furtay, Daa'if muddo ayay saxaabadu ay hareeraha ka joogeenoo reer Daa'if saxaabada iyo nebiga aad bay u dhibeen, ilaa saxaabadu yidhahdeen nimanka habaar, dhibaato badan bay noo geysteen. Markaasaa nebigu markuu ka tegayay Madiine ku noqonayay wuu duceeyey, wuxuu ihi ilaahow Daa'if soo hanuuni. Nebigay ugu yimaadeen Madiine iyagoo hanuunsan sala allahu caleyhi wasalam. Qisooyinka waxaa ka mid a qisooyin fara badan. Waxaa ka mid a nebigu jaarkiisa iyo gaalada wuu la macaamili jiray. Nebigu sala allah alay slam isagoo diriciisii uu marhuun yahay cinda alyahuudi, nin yahuudi uu 30 saac oo shaciira uga haysto buu nebigu geeriyooday. Wuu la macaamili jiray, way aamini jireen. Xadiiska Bukhaari iyo keyrkii baa wariyey. Nebigu jaarkiisa nin yahuudiya oo inan yar dhalay oo nebiga inan yaroo nebiga jeclaayo oo u iman jiray oo khidmayn jiray baa ilmihii baa xanuunsado, nebigu uu soo booqday sida seexaynkii sunanka ku sugan. Markaasaa nebiga sal alla slam ilmi yaraa ayaa wuxuu u laqimay towxiidkii iyo inuu diinta soo galo. Markaasaa wiilkii yaraa baa aabihii fiiriyey. Markaasaa aabihii ixsaanka nebiga sameeye daraaddeed baa wuxuu nebigu ku yidhi ilmihii yaraa nebiga adic Abilqaasim, Abilqaasim wuxuu kaa codsaday yeel buu yidhi. Abulqaasim nebigaa la odhan jiray sala allah alay slam. Ilmi yaraa baa shahaatay. Markaasaa nebigu intuu ka soo baxay baa wuxuu yihi alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, waxaa mahadsan ilaaha weyn ee casiiska ah ee naarta ilmahan ka badbaadiyay, walciyaadu billah. Qisooyinkaa waxaa ka mid ah nebigu sala allah alay slam iyo Abubakar markay ka imanayeen Maka ee ay Madiine aadayeen, naftooda ayay ku aamineen. Ili qof muslina, muslimiintu mustadcafiin bay ahaayeen, adduunka qabaa'ilkooday kala jireen, qaarna waxay ku maqanaayeen ardulxabasha, qaarna horay ugu hijroodeen Madiina. Iyaguna 3 maalmood bay qaaru Thawr ku jireen, saa ogtihiin. Nin la odhan jiray Cabdillahi bn Uraqiid oo mushrig ah addayli oo calaa diini qowmihi bay intay labadii daabadood ee awrtii gaadiidkay ku bixi lahaa intay u dhiibeen bay 3 maalmood kadib kula ballameen godka. Halkiibuu ugu keenay. Nin Aamina buu ahaayo khiriit ah oo dhulka yaqaana, wuu dalmariyey ilaa uu Madiine geeyey. Macnaha gaalada naftii Nebi Maxamed baa nin mushriga iyo Abubakar bay naftoodii ku aamineen. Waa samaaxada islaamka. Annaasu calaa shuruudihim, maadaama ay og yihiin qofkani inuu yahay qof yacnihi shakhsiyad leh oo ballantii oofinaya, waa gaal, lagu xumayn maayo, lagu dili maayo, lagu dhici maayo. Bal naftii Nebi Maxamed ee daahirka ahayd iyo Abubakar oo sidiiq ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inay naftooda ku aaminaan. Wa kadalika qisooyinka nebiga iyo dhex maray mushrikiinta waxaa ka mid a nebigu sala allahu calayhi wasalam qabaa'ilkii Carbeed markii uu nebigu uu soo baxay, idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, ay koox koox diinta usoo galeen, si markiiba aanay ula diriirin nebiga xooluu siin jiray qabaa'ilkii mushrikiinta iyo odayaashoodii iyo mu'alafat alquluub ayuu samayn jiray. Bal qur-aankeenna zakada oo waajib nagu rugniga saddexaada, rugniga iimaanka iyo salaada waa rugniga saddexaad zakadu, baa dadka mu'alafat alquluubka ee gaalada ee soo islaamaya zakadii wax laga siiyey. Inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiina walcaamiliina calayha wa mu'alafati quluubahum, kuwa quluubtooda lasoo dhaweynayo. Mushrikiintii islaamku in xoolo la siiyo kii kasta oo islaamka qaadanaya baa Ilaahay inagu waajibiyey sakadeennii. Yani waa islaamku siduu la dhaqmaayo, in la dilay iska daa, in la qarxiye iska daa, in la baabiye iska daa. Maarata markuu Khaybaro nebigu nimankii Yahuudda ka qabsaday, beeraho iyagaa loo daayey. Niman maxaan ku dhaha muslimiinta la noolo, maadaama ay beerihii iyo aqoontii iyo cilmigii ay kaga fiican yihiin, iyagaa loo daayay beerihii, kala badh wixii ka soo baxa iyagaa la siin jiray.
Ilaa waktigii nebiga, waktigii Abubakar, waktigii Cumar, qeyb ka mid ah saas weeye. Lidaalika baa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu Cali ibni Abi Taalib ku yidhi, isaga oo ku dhiiri gelinaya waxa adduunka iyaga loo keenay, wuxuu yidhi: Caliyow, imaam Muslim iyo sunankiiba xadiis ku yaalla, Caliyow, lian yahdiyaka allahu bika rajulan waaxid, in Ilaahay hal qof uu kugu soo hanuuniyo baa khayrun laka min xumuri nicam. Geelii ay jeclaayeen ee guduudnaa kaas baa, maxaan ku dhaha, maaratay, yani geela cascas ee aad jeceshihiin kaas ayaa kaaga khayr badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka intaad diinta, maxaan ku dhahdaa, maaratay, aad ka shaqayso inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo. Waxaan ku gebagabeynayaa samaaxada islaamku uu dadyowga gaalada ah uu u leeyahay. Ilaahay baaba qur'aanka inagaga xarimay in aynu dulmi, maxaan ku dhahdaa, maaratay, geysano, oo suurat lmaa'ida aayaadka Ilaahay ku sugan, aayaadka Ilahay ku sugan wuxuu yihi: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, yaanay idinku kalifin cadho ka dhalatay qoomka. Maxaa qoomka cadhada ku kalifay? Walaa yajrimakum shana'aanu qowmin, inay qoomku idinka cadhayseen maxaa ku kalifay? An saduukum can ilmasjid alxaraam, in xataa kacbadii iyo masjidkii xurmada lahaa gaaladii ay idiin diidaan, cadhada ka dhalatay iyo cibaadadii layska kiin hortaagay yaanay idinku kalifin an laa tacdilu, inaydan cadaalad samayn. Macnaha islaamku ma yaqaano hadduu qofku maaratay galaan kuu miso laba galaan ugu mis, ma yaqaano, leanna manhajkan Ilahay baa iskale, rusushaa iskale, waa manhaj macsuum oo Ilaahay ilaaliyey. Adigu marka inaad riyadaada iyo shahwadaada iyo adigu caqliyadaada intaad isticmaasho inaad tiraahdo Ilaahay baa loo dagaalamaya, Ilaahay baa hadduu rabo dadko dhan wada hanuuni lahaa. Nebigaa lagu yidhi: walow shaaa allahu lahada naasa jamiica, Ilaahay hadduu doono dadka oo dhan isagaa hanuunin lahaa. Ilaahay ma doonin, Ilaahay ma doonin. Sidaa daraaddeed adigu intii hanuunsamaysa Ilaahay hanuunkiisa ha ka sii eryin ee weji ku bannaan Ilaahay siduu u doonayo dadka in dacwada loogu yeedho, oo rusushiisu ay u doonayaan in dacwada loogu yeedho, oo Nebi Maxamed samaaxadiisa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa la doonaya dadka inaad ugu yeedho, aana dadka islaamka ka eryin oo aana dembiilo noqon adigoo markaa sheeganaya inaad ciidankii Ilaahay tahay, sida maanta adduunka ka dhacday oo ay dadkii gowracayaan oo ay maaratay aflaan ka duubayaan. Xataa qofku hadduu qof dilaayo oo ijtihaad khaldan uu ku dilaayo, Ilahay wuxuu yihi maaratay: faidaa qataltum, haddaa qof dilaysaan waa bashare, faaxsinu lqitla, dilka hagaajiya. Waidaa dabaxtum, haddaa wax gowracaysaan xayawaankana, faaxsinu dibxa. Marka kuwa iyagu, maxaan ku dhahdaa, shahwaadkooda iyo shaydaanka ku jira ee u sheegay inay diinta u hiilinayaan, dadka islaamka ka burinaya oo ka eryaya, maaragtay, islaamka waxba kagama sugna. Ilaahay baa yidhi. Ilaahay mar kale isla suuratu Maa'ida aayadda 8aad meelahaas wuxuu ku yidhi, isagoo Ilaahay inooga waramaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah, qaar ku taagan cadaaladda, weliba aada ugu taagan ahaadoo shuhadaa bilqist, cadaaladda ka marakacaya. Waa kow. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, cadho qoom idinku kalifay gaalo ah yay idinku kalifin, muslimna wuu noqon karaaye, anlaa tacdiluna, cadaaladda ka tagtaan. Mar walba gaalka iyo islaamkaba cadaaladda u samee. Icdilu huwa aqrabu litaqwa, in aa cadaalad samaysaan baa Ilaahay u dhow cabsidiisa inaa maarata janno ku gashaan oo Ilaahay idin badbaadiyo. Sidaa daraaddeed dadka dhiigoodu uu ilaashan yahay, islaamku ilaaliyey, waxay noqon karaan gaalo iyo islaamba. Dadka dhiigoodu hadurka ka dhigayna waxay noqon karaan gaalo iyo muslimba, leanna muslimka laftiisa waxaa jira qaar dhiigoodu hadur yahay oo inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan baa layidhi, kuwa Ilahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaya iyagoo muslimiina ee muslimiinta barakicinaya ee maaratay dilaya ee maaratay maxaa waxa weeyaan maaratay abaalkoodu waxa weeye an yuqataluu, in la laayo, ama in maxaan ku dhaha lugahooda si isdhaafa loo jaro, ama maxaan ku dhahdaa maaragtay in maxaan ku dhahdaa arladaba laga mastaafuriyo. Gaaladu sida hadday kugu soo duulaan laysaga celinayo dhiigoodu uu muxaarib u yahay, baa muslimiintana qaar mufsidiina oo muslimiintu ay doonayaan in ay iska celiyaan ay ugu sugan yihiin. Marka islaamku gaalka iyo islaamkaba wuu ilaaliyey. Qofku haddii aanu wax dhibaataa geysanayno, Ilahay baa yidhi: tacaawanu cala albiri wataqwa, wanaagga iyo khayrka isu kaashada. Haddii uu markaa mufsid yahayna, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Marka arrinta aayaddaasi labadeeda shadri islaamka iyo gaaladaba way u taallaa. Intaas baan kusoo gebagabeynaya, waanay ku filan tahay Dadku inay fahmaan muslimkani inuu yahay wax Ilaahay leeyahay oo dadkao dhan u dhexeeya, dadkao dhanna loogu yeedhayo. Nebi Maxamed dadkao dhan ugu yeedhay markii ay dakhreen, ay dileen, ay Daa'if ka saareen, ee malagii buuruhu u yimi ee layidhi hala halaago, iyagoo gaalo mushrikiina, nebigu inuu yidhi maaratay, Ilaahayow hayga halaagin, bal arjuu an yukhrij Allahu min aslaabihim, waxaan dhabarkooda ka rajaynaya inuu Alla ka soo saaro man yaquulu laa ilaaha ila Allah. Haddii maalintaa la halaagi lahaa, maanta dhibaato weyn baa adduunka ka dhici lahayd, muslimiintuna way yaraan lahayd. Laakiin maanta Nebi Maxamed dhibkii uu taxamulay iyo islaamka siduu maaratay uu u fuliyey ayaa Ilaahay subxana wa tacala inagu abaaliyey inaynu noqonayno diinta ugu faafidda badan leh ee la filayaba 2050-ka inay noqoto tirada dadka ugu badan ee ay raacaan. Hadday doonto tayadooduba ha liidato, aakhiru zamanka iyo waxyaabaha soo socda iyo nebigu siduu inoo sheegay maaratay diintu yaanay maaratay u xoog badane. Marka Ilahay idin barakeeyo. Manhajka cad ee wasadka ee gaalada iyo ciddii aan islaamka ahayn loola macaamilayo, diinta lagu jeclaysiinayo, ayaa qof kasta oo hadalkayga iyo hadalka culimada iyo hadalka kutubta min ladun nabiyullahi Maxamed ilaa qiyaam saaca inoo qoran qofka waajibku ah. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaynu dersi kale oo isugu imanayno iyana fudaydka islaamka ah iyo sida uu maratay islaamku inoo jeclaysiiyey inuu yahay manhajka ugu mudan in la raaco. Wallahu aclam.